Garadan usbugu ogyahay wixii meesha ka socda. Doqonnada iyada looba sheegi maayo, ilaa maskaxeedka la jiro xama ogaato. Marka waxaan hadda leeyahay, anugu hadalka soo gaabinayaaye, waxaas ha laga taxadiro, ha laga digtoonaado. Xukuumadda waddanka joogtaa hoos ha loo fiiriyo, shacab iyo dowlad iyo wax qof cid walbaba. Arrintu meel xun bay maraysaa. In argaxisadii heerka caalami ahayd oo gundaha joogtay, madaxtooyada joogtay, ciidamada ku jirtayna la asturo, dad masaakiinana laiska cambaarayo, waxba geysana dambiye laiskaga xirto, 10 10 20 sano dil togasho lagu xukumo, waxaas wax la qaadanaya maaha. Aan soo dhigay hadalka.
Yaa ku xigaya? Bilaahi warshaashadan inoo qaraaca, ku soco.
Ugaaryahan.
Aniga miyaa?
Haa, qofkii raba inuu, haa, qofkii, haa, waa lagu maqlayaa qofkii raba hadal.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa nimanyo horta marka koowaad.
Hore waa salaamay dhammaantiin odayaasha waaryahan iyo dhammaantiin salaam.
Marka labaad. Quutuu soo dhaweynaa adeer, waa kaa qaan. Niyo marka labaad waxaa la falanqeynayaa ninka la dhaho Laahoor. Horta Laahoor tiisii baa gashay, halkaas uunbayna kaga ekayd. Ama gacan bini aadan ha ku baxo ama iskii ha u baxo. Laakiin wararku waxay badinayaan inuu gacanta dowladda ku baxay iyo Imaaraadka. Run marka loo hadlana, qof dembiile ah oo argagixiso ah ama dhibaato geystay, noocu doonaba ha u geystee, ama ha u yaraato ama ha u badnaatee, waxaynu naqaanaa in maxkamad la keeno, in laga hadal siiyo. Habeen iyo maalin media waxaan ka daawanaynaa dad argagixiso ah, ama Daacish ha noqdaan ama Shabaab ha noqdaan, oo lasoo qaqabtay oo waxa weeye maxkamad lasoo taagay oo ka bilaabay waxan siduu ugu biiray, waxa ku khasbay, wuxuu dhibaato geystay, wuxuu dadlaayey, wuxuu qaabilsanaa. Waxyaabahaas waraysiyada habeen iyo maalin waa dhegaysanaya. Annagu waxa ku gaar ahaa ninka la dhaho Laahoor ma fahmin. Sheekaduna inay dadban tahay waxay bilaabatay markii xabsiyada magaalada iyo jeelasha magaalada la dhaafiyey oo laga leexiyey. Ummadda dembiilaha de waxaa lagu xidhaa xabsiyo, magaaladuna xabsiyay leedahay, dowladdu xabsiyay leedahay. Ninkaa waa la kaxeeyey, xero ciidan baa lagu xidhay. Dadka marka hadda falanqaynayow, horta ma aha macnaheedu wax allaale wixii Laahoor yidhi inay dowladdu soo bandhigto oo miidiya laga dhegaysto oo idaacaduhu soo daayaan, macnaheedu ma aha. Muhiimaddu waxay ahayd bal horta Laahoor oo maxkamad la soo taagay in la helo oo uu maxkamad ka qirto waxaan inuu ku jiray, inuu waxa weeye wuxuu qaabilsanaa, intuu shaqaynayey, wuxuu ka shaqaynayey. Muhiimaddu horta waa taa. Macnaheedu ma aha in la leeyahay waxa iyo waxa iyo waxaasuu Laahoor yidhi in shacabka lagu yidhaahdo, dowladdu ku dhahdo, sidaa maaha. Niyow ninkan wuu isa soo dhiibay. Hadduu isa soo dhiibay iyadoo gacanta lagu hayo, Madaxweyne Deni wuxuu ku dhawaaqay cafis ciddii reer Puntland oo isa soo dhiibtay in cafis loo fidinayo. Muddo isbuuc ah ayuu waxa weeye cafiskaasu ahaa oo madaxweynuhu sheegay. Isbuucii iyadoo dhexda lagaga jiro, lana ogyahay ninkani inuu xogo badan hayo oo xubin muhima uu u ahaa argagixisada, nin reer Puntlandna yahay, deegaankana ah, iyadoo isbuucii madaxweynuhu qabtay ama 7 dayskii madaxweynuhu qabtay dhexda lagaga jiro may ayaa madaxweynuhu la kulmay ninkan, si toosa ula kulmay. Waa xogaha aanu helay. Ninkan CID ma waraysan oo ma baadhin, saxaafadina ma waraysan oo waraysi kama diyaarin, maxkamadna lama geyn, xabsi dowlad leedahayna laguma xidhin, jeel dowlad leedahayna ama saldhig sida loo yaqaan laguma xidhin. Ninkaa xero ciidan baa lagu xidhtay. Xerada ciidankana waxaa iska leh Deni iyo Imaaraad baa iska leh.
Sababta loogu xidhana waxa weeye xogta yuu bixin oo laga helin. Halka hadday marayso iyadoo isbuucii dhexda lagaga jiro cafiska ayuu madaxweynuhu ninkan la kulmay, isaga keliyaana waraystay iyo cid Imaaraadka wakiil u ah, dabcan sida saraakiisha BMBF oo kale oo xerada lagu xidhay, xerada ciidana lagu xidhay ah. Si toosuu madaxweynuhu u waraystay, wakhti badan buu la fadhiistay, wakhti badan bay qaateen, shir albaabadu u xidhan yihiin bay galeen, bilaa saxaafad bay ahayd, bilaa sawir bay ahayd. Ninkaasi almost wuxuu sheegay, yaan war idinku daaline, warkii uu sheegay wuxuu noqday war aan Deni iyo Imaaraad dan u ahayn, asalba waxaan dan u ahayn buu sheegay, bal wax iyaga dhibaataynayo siyaasadoodii waxa weeye dowladnimadooda dhibaataynaya. Muxuu sheegay marka? Wuxuu sheegay meesha saldhigga u ahayd Daacish iyo argagixisada inay deegaanka Deni ka soo jeedo tahay, waa Qardho eh. Meeshay wax ka gataan, meesha laga taakuleeyo, meesha xubnuhu u joogaan, meesha dadka macquulka ay u joogaan, meeshay adeegga ka qaataan, meeshay soo galaan, meeshay ka adeegtaan, almost Qardhay noqotay. Boosaaso waxay u aadi jireen lacagaha badan ee baananka la dhex marinayo ee malaayiinka ah bay bangiyada Boosaaso dhex marsan jireen. Cidda u qaabilsanaydna Deni xaafaddiisa yahay. Wuxuu sheegay ninkaas dad dowladda Puntland xubno ka ah sida xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha oo Deni la hayba inay Daacishta ku jiraan oo Qardho u qaabilsan yihiin iyo sidii ay deegaanka usii joogi lahaayeen. Wuxuu sheegay dad dhaqan ah ama duuba sidii qofba u yaqaan oo Deni la hayba inay argagixisada ku jiraan. Wuxuu sheegay ganacsatada Deni la hayba inay argagixisada ku jiraan. Wuxuu sheegay Daacish waxa la dhaho Imaaraad inuu argagixisada buuraha joogto isaga qudhiisu qayb ka yahay, xagna Puntland sheer kagala jiro oo ka caawinayo dagaalka argagixisada. Imaaraadku muxuu kula sheergareeyey marka argagixisada? Wuxuu kula sheergareeyey sidii uu buuraha u keeni lahaa Imaaraadku argagixisada, iyaguna ay dahab ugu gudbin lahaayeen iyo macdan iyo wixii lamida buuraha waxa laga helo. Saas kula sheergareeyey. Imaaraadku waa laba dheefoodle, docna Puntland buu kaga xidhan yahay, waa laba taarikoole, docna Puntland buu kaga xidhan yahay, docna Daacish buu kaga xidhan yahay. Halkaa hadday marayso madaxweynihii waraystadoo arrintii ay famalkii madaxweynaha iyo dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo intii isaga u xigtay, cid u xigtay waxay doonaanba ha ka shaqeeyaane, iyo Imaaraad markay argagixisada arrintii fadhiisatay, lalana rabay inuu sheego reero beri dega sida Cali Saleebaan iyo Dashiishloo kale, arrintii Deni iyo waxay noqotay Imaaraad. Halkaasaa madaxweynaha iyo Deni iyo Imaaraadku go'aan ku gaadhay ninka in la dilo total. Saxaafad baan la marin, maxkamad baan la geyn, CID baan waraysan, cid kale aan u tegin, saldhig baan lagu xidhin, xabsi kalaan lagu xidhin. Xeradii la geeyey maalinkii uu soo dhiibay ayaa xalay lagu dilay. Meydkiisii cusbitaal lama geyn oo baadhitaan caafimaad lama marin. Waxaa la yidhi bes buu u dhintay. Hadduu bes u dhintay cusbitaal baa la geyn lahaa, fiiriday waa la baadhi lahaa. Ciidanka madaxtooyada toos gurigii lagu dilay intuu uga qaaday aasay. Waxaan ognahay madaxweynuhu wuxuu yidhi dadkii aan toddobaadka u qabtay waa cafiyey. Dad la garanayana maaha, qof isa soo dhiibay ma jiro, qof la magacaabay ma jiro, qof maxkamad la soo taagay ma jiro. Dadka madaxweynuhu cafiyey waa ayobaa isweydiin mudan. Madaxweynuhu wuxuu cafiyey.
Waayano ma waxaad leedahay Deni wuu la baxsaday dadkaasu, reerkoodu la baxsada?
Reerkiisuu la baxsaday. Dadka uu cafiyeyna muudii gala waa dhigayaa. Reerkiisuu la baxsaday, waana sababta ninka loo dilay. Wuxuu la baxsaday reerkiisa, dowladnimadiisa, siyaasaddiisa iyo Imaaraadka. Waana go'aan Deni iyo Imaaraadku isku raacay ninkan in la dilo. Deni lama weydiin dadka aad cafiday waa ayo, isaguna ma sheegin. Hal qof oo lasoo qabtay ma jiro, oo hal qof oo maxkamad la keenay ma jiro, oo hal qof oo la garanayaa ma jiro, cid uu magacaabayna ma jirto. Macadow aan gacanba lagu hayn baa la cafiyaa. Qof isa soo dhiibay ama la soo qabtay oo la maxkamadeeyey oo dembigiisa la garanayo, hebel oo dadku garanayaan baa la cafiyaa.
Maxay tahay argagixisaan la garanayn baa la cafiyey? Xaggay ka dhacdaa adduunka oo aan gacanba lagu hayn? Waa cafiyey buu yidhi. Dadka cafiyey waa ayo? Waa dadkiisii uu u sheegay Laahoor inay argagixisan yihiin. Isimkiisaa ka mida, sarkaalkiisaa ka mida, ganacsadihiisaa ka mida.
Ugaaryahan, su-aal baan kuu qabaa Inaad adoo wata su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ugaaryahanow, si xogogaalnimo leh oo nin maaragtay war badan haya oo sirdoonkaba aad moodo inuu kuu warramay baa horta u warrantay, warkaagana waa dhegaysanay. Su-aal baan marka kuu qabaa. Walaalow, maalintii madaxweynuhu uu fadhiyey Gaalkacyo, isla qolkan war baa saasoo kale khudbad dheer baa ka jeedisay. Waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu dalbaday ciidamuu ka dalbaday nimankii reer Muduga ahaa, wuxuuna dagaal toosa ku qaadayaa nimankii ciidamadii BMBF, BSF baan dhihi lahaa. Marka saasoo kale u kala dhigdhigaysay oo maaragtay u sharaxaysay. Marka adigu warkii aad noo sharaxday berigaas, buurtana waxaa sheegtay inaan wax argixisa ah ku jirin, arrintaana ay tahay nimanka in maaragtay weerar lagu qaadayo ciidamadaas BSF. Warkii aa maalintaa sheegaysay muxuu kani kaga duwan yahay, walaal? Maantana argixisadii baa noo sharaxaysaa.
Horta Horta madaxweynuhu xilliga uu Mudug joogay, qof baad igu qaldaysaa baan u malaynayaa ee aniga maaha. Inaan si kale u falanqeeyo waa laga yaabaa, laakiin aniga maaha qofka yidhi ciidamadaas buu ku qaadayaa.
Dhowr jeer baa arrintaa ka doodnay, qolka Cabdicasiis baan ka doodnay, waa ogeynoo dagaalkan marxalado badan buu maraayay, maalinba waxbaa la sheegi jiray, laakiin si aad iyo aadaa saasoo kale u sharaxday.
Waxa weeye su-aasha aan dhameeyo jawaabteeda.
Ha, saasoo kalea u sharaxday. Bal marka labada warkee saxan?
Su-aasha jawaabteeda aan dhameeyo.
Maantana argixisada ay jiraysa waxaa tiri buurtay fadhiya.
Waayo, jawaabta aan dhameeyo.
Haye, bal ku
Horta qofka lahaa intuu ciidamo Mudug ka soo kaxaysto ayuu waxa weeye xilliga madaxweyne Mudug joogay ee ciidamadaa uu doonayana xilli hore bay ahayd, waqti badan baa kasoo wareegay hadda, inaad xasuusataan ma aqaan, waqti haddeera ma ahayn. Laakiin qofka sidaa u dooday ee yidhi ciidamadaasu ku qaadayaa waxa weeye dagaal, aniga maaha, mana jirto arrintaasi. Qof baad igu qaldaysaa baan u malaynayaa. Sababtana waaba sheegayaayo, ciidamada Mudug jooga waa ciidan beeleedo dowladda oo waxa weeye diiwaan gashan, laakiin asal ahaan beela ah run haddii loo hadlo. Ciidamada halkan jooga aad leedahay waxaa tiri ma aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, raalli ahow, ma raalli ahow, aan dhameeyo.
Walaal, ama beel ha ahaadeen ama beel ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, barnaamij noocaasa baa waxa nagu akhriyeysay waqti dheer, xataa markuu madaxweynuhu Carme joogay.
Ma horta aan dhameeyo dee, sababtan may sababtan sheegaya aan dhameeyo.
Ha, aniguna waqti badan aan doodayna, cidna kugu khaldi maayo, si fiican baan kuu garanaya.
Ciidamadaasi waa ciidan beeleedo. Waa horta ciidamadaasi waa ciidan beeleedo, ciidamo waxa weeye hay'ad
Hadalka nasiib dee Karuusha, hadalka nasiib dee.
Walaal, su-aasha waxaan ku yidhi labada warkeebaa runa baan kugu yidhi anigu
Waa bixinayaa.
Inaad soo
ciidamada
Garaad, garaad, ka gal, garaad, ka gal, ka gal.
Gabadha iga dhex gashee.
Ama beela ha ahaadeen ama wax kale ha waxaan ku yidhi adiga Si aan
Gabadha iga dhex gashee, waan soo koobaya.
Ugaadhyahanow, miyaad ka baxdayna?
warkaagu nooga dhaadhaco, labada war kumaan rumaysanaa waxaa nagu tiri.
Gabadhaa marka su'aala igu celcelisay dee waan jawaabo marka walaale iiga baxay. Dadkiina waan waqti baan ka lumiyey.
Hadda may ciidamo beelaadaha aadin, su-aashaydii baan rabaa inaa iga jawaab.
Ha laguu jawaabay, sug walaal.
Su'aashu
Ha.
Ha soo dhigee.
Waan ka jawaabaya.
Labadaada war kee runa baan kugu yidhi, ciidamada anigu kuma weydiin.
Horta Maya, horta dee maya, aan jawaabo walaalle, dadkana aan marka hadalka uga baxo, ilaa keligay meesha ma joogee, dadku way caajisayaan oo way dhibsanayaan. Horta qofka sidaa yidhi aniga maaha, sababtoo ahna caqliga saliimka abaanba wuxuuna yeelayn ciidan beeleedaa ciidan haayad caalamiya xukunto ku duulaya. Horta saas suuragal ba maba jirto. Haddii cidi ku duulaysana ciidamo dowladdu iska ledoo gaara waa inay ku duulaan, sax. Marka qofka sidaa yidhi qof baad igu qaldaysaa, aniga maaha. Warkaygi waxaan kusoo gebagabaynayaa, niyow, ninkaas waa la dilay madaxweynaha iyo waxaana dilay ninka waxa la dhaho Imaaraadka. Warkuna sidaa weeye. Ciddii wax kale ogi ha noo sheegto, laakiin muhiimaddu maaha waxa uu yidhi in shacabka lala wadaago. Muhiimaddu waxay ahayd ninkan inuu maxkamad ka soo muuqdo bes, wuxuu doonaba ha dhaho, wixii la doonana ha lagu xukumo. Almost aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Qaata walaal Inankaa qaata walaal, ku yar xigeen Axmed oo kaasoo horreeyay adoo raalli. Ha qaato.
Intaadan qaadan, ma weydiiyaa su-aal awaaryahan gudoomiye?
Anaa iskale hadalka
Waa bal soo dhow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ilaadeer, waan soo noqday, waan soo noqday. Ii kaadiya, ii kaadi, please, mute gala, is ixtiraam, ixtiraam.
Inankaa qaata walaalow, la qaataa ku xiga.
Quuto ha Quutow, bal soo dhowow, Quutow soo dhowow. Doodu say u dhacaysay waad dhegaysanaysay, bal soo dhowow aragtidaada. Waa bal shaashadda garaaca, barnaamijka share gareeya, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waladeerow, horta waan islaamaya odayaasha meesha ku jira iyo marwooyinka dhammaantiin. Horta no dad islaam ahna, qof Soomaalida kuma jiraan islinimaya. Hal qof oo islaam oo Soomaalida kuma jiro miyaa?
Inaadeer waynu samanahay, cadaalad baynu ka hadlaynay.
Waxaa ina adeer intaynu telefoon soo qaadano maya Inaan meesha cadaaladi ma taalo, waxaysan u ooleyn, xaqiiqda baa laga wada cararayaa moogta.
Inaadeer barnaamij cadaaladeed baynu ka hadlaynay, bal ku soco.
Ma la isweydiiyeniyo halka hadda dagaal baa ka socda, rag baa ku dhimanaya, hanti baa ku burburaysa, dad shacab oo masaakiin oo maata abaalalaynaya. Horta waxaan miyaa meesha keenay? Ma la isweydiiye sababaha? Ma isweydiisaan? Caqligiinu idinku ma shaqaynayo. Waxaa intaasoo
Inaadeer waynu isweyd, eeg, ii kaadi, ii kaadi, eeg, eeg, quutow.
War muud hadda waqtigaysiiyo Waqtigaysiiyo haa.
Quutow, dhegeyso. May, waa isweydiinay, xitaa reerkii madfac ku dhacay waan isweydiinay, waa u doodaynaa inaad dadkii madfac ku dhacay.
Meesha aan u socdo Ma aadaa garaad, meesha aan u socdo ma aadaa, ma aadaa meesha meel baa u socda aada.
Ku soco, inaad waaye, ku soco.
Haye, dadkaan fiiri, annaga cidna wax nooma yeerin kardho. Waa lasoo dhaafay xilligii wax saasaa wax la yidhi, qofbaa wasiiru faafin baa hadlay, ma jidhoniyo. Meeshaan waxaa la iska rabaa falalka dembiga dhacaya dadka lasoo qabanaya itusoo itaabsi, sidii barnaamijka hadda Muqdisho ka socda Gungaar la yidhaahdo. War mashuutaana ka caqli badan halkaasuu qofka hadduu dembi leeyahay boontuu soo qabto, wuxuu dhaha waaryahan oo dembigaa saareeda maalinta noocaasaba halkaas alaab ku qabatay, gaarigii shidaalka waday baa ka dejisay, itusoo itaabsi. Dowlad baa nahay inagu, 30 sanaynu jiraa. Sababta ku kallifi kadha madaxweynaheena maagaasimihi sirdoonka isagu muxuu yahay intuu qol ku soo xirto? Sababta ku kalliftay maxay tahay? Adduunka ma dhicin. Waxyaale aan la isweydiin dadkana loogu sheekeyn baa jira. Madaxweynaha container nin la soo galay waa ku.